Socdaalkan maanta kusoo gaaray magaalada Beledweyne taliyaha guud ee ciidanka dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, oo ay weeliyaan saraakiil kale oo ay ka mid yihiin booliska iyo taliyaha ciidanka cusub ee Jabuuti Hiil Labo, ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka iyo kuwa AMISOM. Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda socdaalkiisu ay tahay inuu kormeero sida ay u wada shaqeeyaan ciidamada dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sida ay u howlgalayaan ciidanka cusub ee dalka Jabuuti ka yimid dhowaan.
Meesha socota maihi maanta ku maraya socdaal ku jiro oo socda maihi. Horay waanu iman jiray degmada, intaan ka maqnaa imanka ciidamadaydii baa halkan jooga, kuwii aan wada dhaqmaynay baa halkan jooga. Waxaan kalaa oon maanta socdaa ciidankii labaad oo aan ku soo xoogeynayna degmada oo batalyan ka kooban oo qayb ahaan maanta halkan jooga, qaybta kalena toddobaadkan soo socday maanta aan ku jiro ay dabayaaqadiisa dhammaan doonto ayaan iyagana wadnaa. Waxaa ay tahay ujeedadeedu bal ciidankii hore dhisnaa ee deganaa halkan, ciidamada kale walaalahooda saaxiibadooda la degan, hadday Soomaalida yihiin, haddii ay yihiin Itoobiyaanka, hadday yihiin, in aan eego umuuruhu sida ay yihiin, sida wada shaqeeyaan, xaaladda maanta halka ay joogto, cadowgu meesha uu joogo iyo ciidamadu maanta waxay ku talagaleen xaggan inaan eego.
Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyaha gobolkan Hiiraan, ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu sheegay in ay muhiim tahay socdaalka maanta magaalada Beledweyne uu kusoo gaaray taliyaha guud ee ciidanka dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, islamarkaana howlgalka ciidanka cusub wax weyn dhinaca howlgallada iyo amniga ka bedeli doonaan.
Imaanshiyaha wafdiga uu hogaaminayay Jenaraal Zakariya, taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti, waa mid annaga farxad weyn noo ah. Marka hore waan kusoo dhaweynayna magaalada Beledweyne, kusoo dhawow. Kadib waxaan aada ugu faraxsannaha annagu soo kordhinta ciidanka Jabuuti oo runtii wax weyn ka tari doona nabadgelyada gobolka Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Beledweyne, siiba in laysku furo wadooyinka yaraha kala xiran ee maaragtay sheeg degmooyinka qaarkood. Arrintaasoo aada iyo aada muhiim noogu ah. Way ku mahadsan yihiin dowladda Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo ciidankoodaba dhiigga iyo nafta ay noo hurayaan. Oo walaalaheen abaalkaasna mar bay Soomaaliya celi doontaa insha Allahu tacaala.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti, ayaa ka howlgala magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde, kuwaas oo si weyn ula shaqeeya ciidamada dowladda iyo maamulka, waxaana ay sidoo kale ka qayb qaataan caawinta dadka walaalahooda ah. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.